Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanu cunaqabataynta dhaqaale ka qaadi doonin dalka Iiraan haddii aanay fulin qodobada heshiiskii nukliyeerka ee la saxeexay 2015-kii. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa sidaa ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka CBS News oo la baahiyey Axaddii. Hogaamiyaasha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in Tehraan aanay heshiiskaas u hoggaansami doonin ilaa inta uu Mareykanku markii hore ka qaadayo cunaqabataynta dhaqaale. Heshiiskan oo la gaadhay 2015-kii ayaa dhigaya inay Iiraan xadido barnaamijkeedii nukliyeerka oo ay arrintaa ku bedelato cunaqabataynta oo laga dabciyo. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dalkiisa ka saaray heshiiskaas 2018-kii, waxaanu dib ugu soo rogay cunaqabataynta. Arrintan oo dhalisay inay Iiraan ka noqoto fulinta qodobo dhowr ah oo heshiiskaas uu dhigay. Iiraan oo sheegtay in barnaamijka nukliyeerku yahay mid nabadgelya ayaa tan iyo waaga kordhinaysay xaddiga yuraniyumtu ay tayeyso. Heshiiskan la gaadhay 2016-kii oo ay kala saxiixdeen Iiraan, Mareykanka, Shiina, Faransiis iyo Jarmalka, Ruushka, Ingiriiska ayaa Tehraan ku oggolaanaysay inay xadido tayeynta yuraniyumkeeda. Khaalid Maxamuud Ibraahim.